Wasaaradda Dhallinyarada iyo Wasaaradda Warfaafinta oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan qiimaha badan, oo runtii ah barnaamij mudan in la isdul taago, welibana dadkii mutakhasisiinta ku ahaa loogu yeero. Abubakar Albadri baa ii muuqanayo oon jeclaan lahaa inuu panelka fadhiyo oo kelmaddiisa ka yidhaahdo, khabiir dhinaca iclaamka ah, walow wasiirkaba uu yahay khabiir dhinaca iclaamka ah. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maxaa information era wax la yidhaahdo, ama xilligii ama casrigii macluumaadka ayaa lagu jiraa, oo teknolojiyada dhinaca macluumaadka ah kolley tan iyo hadda intii lasoo maray xilligay ugu sarreysay ah. Dhinac marka laga eego waa nicma. Dadka muslimiinta ahna markii lagu jira nicma ama niqma, labadaba shaqa ayaa u taalla. Markay musiiba dhacdo, waxaa waajiboo ku saaran inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqoonsato, sabirto, qaabkaad uga bixi lahayd aad xaawisho, Ilahayna barida subxaanahu wa tacaala. Markii nicmo aad heshana, taa cagsigeedaa ku saaran. Waxa ku saaran waxa uu yahay Allihii ku solonsiiyey oo ku soo gaarsiiyey istareexa noocaas oo kale ah iyo horumarkan iyo taqadumkan inaad mahadnaq ballaaran aad u celiso. Ciyaalkayga waxaan uga sheekeeyey caruurnimadaydii, markaasa waxaan ka sheekeeyey wixii aan ku ciyaari jirnay iyo ma aqaana hadda qaarkiin inaad soo marteen, garangar baan eryi jirnay, bugland ku ciyaari jirnay, waxaan ciyaari jirnay, maxaa la yidhahdaa, gariir baan ciyaari jirnay, waxaan ciyaari jirnay ciyaar bilow baan ciyaari jirnay, soo ma? Wixii marka say waxay ku yihiin anaan waddan kale inaan ka sheekeynayo kale. Hadhow mid baa soo booday, wuxuu yidhi, "Aabe, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, game noocee abaad waxaa la yidhahdo telefoonka kaga ciyaari jirtay?" buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa mobileka, buu yidhi, ma garat? Waxaan ku yidhi, mobile magaciisa inaan maqlo waxaa iigu horreysay 1995. Marka waa idin dhacay, soo ma? Ilmaheennu marka ma sawiran karaan waalidkiin mobile ma aqoonin, dollar ma aqoonin, games ma aqoonin, ma sawiran karaan. Waa nicma. Marka xaaladda ay ku nool yihiin waxaa la joogaa one click in lagu gaaro adduunka dabadiisa lagu gaaro. Laakiin teknolojiyada noocaasa wax ka sarreysa baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay in adduunku uu soo maray, ay baaba'day. Maxaa sabab u ah? Kolley hadday musiiba dhacdo, sababteedu waxa ay tahay cisyaan lala yimid. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idmay oo jideeyey, haddii nicmo ladiin galo oo gallad laidin siiyo oo aad ku mahadnaqdaan, waa laidin kordhinaya. Haddaad ku gaalowdaan oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka furataanna, Rabbi cadaabkiisa mid daran weeyaan. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku sheegay mimbar amaba se carshi laga soo qaaday Sancaa oo la geeyey Baytulmaqdis, lagu geeyey one click wax ka yar, elbiriqsi lagu geeyey. Mahaysanataa iyada? Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wuxuu yidhi kii kitaabka aqoonta u lahaa, carshigaas aad u baahan tahay ama kursigaa boqoradda ay ku fadhido, Nebi Muuse, anaa hadda kuu keenahaya intaadan libiqsanin ka hor. Challenge weeye. Mid baa wuxuu yidhi, intaadan shaqada dhammaynin baan kuu keenaya. Kii kalena wuxuu yidhi, intaadan libiqsanin ayaan kuu keenaya. Marka waa la gaaray heerkan. Maxaa dadka u soo celiyey gadaal? Waxaa gadaal u soo celiyey wixii heerkaa lagu gaaray baa laga laabtay. Innagu marka waxaynu u baahannahay inaan garwaaqsanno oo aynu yeelanno hage xagga diinta ah, hage xagga iimaanka ah. Marka aynu wax samaynayno, aynu isweydiinno waxaan xuduuddoodu xaggee bay martaa. Baraha bulshada ee la isticmaalay ee baryaha kan noqday musiibadana dhex taalla, waxyaabo xunxuno in layska waardiyeeyo loo baahan yahay ayaa jira, oo kuwo guud iyo kuwo gaar ahaaneed isugu jira, isugu jira kuwo dhinaca qiyamka ah halis ku ah iyo kuwo amniga halis ku ah. Intaasaan rabaa qodob qodob inaan dul istaago, aanan wada mari doonin haddii Alla idmo. Markan midda guud aan eegno, kow waxaa ka ah macluumaadka ciidda ka badan oo isdhex maraysa oo isugu jirta mid saxa iyo mid qaldan. Kala hubinteeda waa taxadiga ama caraynta ama challenge-iga ugu adag ee haysta qofka maanta nool. Muxuu qaataa, muxuu ka tagaa, ma yaqaano. Waayo qofka waxa dhaqaajiyo oo marka ugu dambaysa ku kalifo inuu fal ku kaco waa macluumaadka. Haddii macluumaadku ay qalad kaa noqdaan, waxay qaldayaan habfikirkii. Fikirku hadduu qaldamana, waxaa sii qaldamaya go'aankii. Go'aanka markuu qaldamana, waxaa sii qaldamaya ficilkii ka dambeeyey. Marka macluumaadka ku soo dhacaya meesha waxa weeye wuxuu saamayn toos ah ku leeyahay annaga nolosheenna. Yaad ka qaadanaysaa xogta? Maxaad ka qaadanaysaa xogta? Xogta aad qaadanaysaa noocee bay tahay? Ciddaad ku xiran tahay wa'ayo ayaa xukumayso remote control ku haysata. Macluumaadka marka aynu ka qaadanno baraha bulshada.
Ma macluumaad caafimaad qabaa mise waa macluumaad buka weeye? Waa su-aal isweydiin la wey. Su-aal midda ka xigta waxa ay tahay oo dhibaatooyinka caamka ee laga dhaxlay, kala go' baa dhacay. Inteennanoo wada fadhida oo meel wada joogna baa waxaa laga yaabaa inuu jirku isu dhow yahay, laakiin quluubtu nin walba uu la joogo meel geedkaama xaggeeye ah, oo qof walba adduunka meel ka mida uu ka shaxaya calaashaan jihaaskaa yarka ahaa gacantiisa ku jira. Marka waxaynu arkaynaa inaan isu soo dhowaanshaheennii physicalka ahaa oo aanan dhimanin in haddana quluub ahaan loo kala tegayo, calaaqaadka ay dhimanayaan, wahlu majar. Dhibaatooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah in loo gudbi karo si fudud qofka macluumaadkiisa iyo xogtiisa, oo ah asraarta qofka, oo maalin walba aynu arkayno ama gabar ooyeysa ama nin odayoo mas-uuloo calaacalahaya oo la leeyahay xogtiisii baa bannaanka la keenay, waa la kashifay, waa la soo qabtay, faar baa lagu qabtay, wahlu majar. Ma garanaysaa? Waxaasna ay yihiin waa maxay? Dadkan khusuusiyaadkii ay lahaayeen oo inta loo dhacay bannaanka la keenay ay gaareen meelo aysan ahayn inay gaaraan, bale ay galay ganacsi. Nin oday baan arkaya ayaan dhoweyd wax ku saabsan shu'uuntiisa khaaska ah bannaanka lasoo dhigay. Markii dib loo baaray, yaasaa sameeyey? Wiiluu adeer u yahay baa waxa weeye ka iibsaday, mid kaloo qabaluusa ka iibsaday. Marka dadkii asraartoodii ayaa bannaanka u baxayso. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay ardaydii wax baranaysay aqoontoodii iyo fikirkoodii inuu hoos u dhacay, fahamkoodii inuu hoos u dhacay, hal abuurkii bulsho inuu hoos u dhacay. Dadku wixii ay isku dayi jireen inay ku qabtaan, inay maskaxdooda ka soo dhirindhiriyaan oo ka soo maaxiyaan, maanta ma laha. Kombyuutarkaasaa lagu wada noqonayaa, qof maskaxdiisa isticmaalayaba ma jiro. Kullama maskaxda aadan isticmaalina waxaad la mid tahay adoo gacantaadan midiga ka daayay shaqada. Haddii gacantaa midiga aad shaqada ka daysid, ayadoo cudur uusan ku dhicin ayay paralyze noqonaysaa. Marka ummad dhan oo maskaxdeedii ay noqonaysa paralyze min ajli waa maxay? Wakhtiga intiisi badan waxaa la geliyey kaa isaga. Kullamaa kan aad ka dheer tahay oo aad isticmaalayso maskaxda inaad ka shaqaysiiso, waa ku laaco caafimaadka maskaxdaadu uu roon yahay. Khatarta kalean u gudbaynaa waxay tahay dhanka qiyamka, dhaawac noocee bay u geysanaysaa? Waxaynu arkaynaa inuu jiro caabuq dhinaca akhlaaq xumada ah oo la isku daaranayo. Waxaad soo qoraysaa qoraal yar, qofka ugu horreeya haddii uu yahay qof liita oo uu ku caayo, waxay u badan tahay shanta ruux ee ka dambaysana laba ka mid inay caydi raacaan. Maxaa la kala baranayaa marka? Xumaantaa la kala baranayaa. Intaa maxaa weheliya? Dadkii arsaaq baa ka soo gasho oo wuxuun baa laga qaataa. Waxa laga qaato waxaa ka horraysa in caan la noqdo. Maxaa caan lagu noqdaa? Waa inaad ceebowdaa marka hore. Kelmadda marka ceeb la yidhaahdo iyo adigu waa inaad deris noqotaanoo wax ku karaa haba yaraatee aanay jirin. Markaasay dumarkii soo dhardhigteen, wiilashii wax walba waxay ka xun yihiin ay sheegayaan. Mid baan arkayay soo istaagay, "Aniga naagaan rabaa," meesha kale, ma garanaysaa? Marka maaha inuu naag rabo, laakiin shayga meesha yaalla waa maxay? Waxaa lagu yidhi wax ceeba sheeg, waxa weeye waxaad noqonaysaa, maxay dhihi jireen, caan baad noqonaysaa, cid walbaa warkaaga qaadanaysa, meel kalesaa lagu geynayaa. Haddii ay sidaas dhacdana hadhow toola lacag baa sidaa iyada kugu soo gelayso. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa, maxaan samayn karaa? Markaasa maxay yidhahdaan? Ceeb taabo aad caan noqotide. Qofka markuu ceeb taabtana waxaa dhimanaysa qofka qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii. Gabaygiina waa tii uu ahaa: wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat wain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waxay ku jiraan oo ay wax ku yihiinba waa akhlaaqda. Hadday akhlaaqdu dhimato, eberwey iyaguna waa ku daayeen. Waxaa haysta Maraykan iyo haysta reer galbeed iyo foolxumooyinkan aan sheegayno ka yaqyaqsanayno, ma foga in berri toole lagu arko guryaheenna iyadoo laga dhex raadinayo caannimo. Waxyaabaha aynu aragnayna, markaad aragto dadka samaynaya, su-aasha ugu horreysa kugu soo dhacaysa waxay tahay: war waxaan miyaysan diin lahayn? Waad arkaysaa diintooda marka inay yarto, iimaanku daciif yahay. Hadhow haddana waxaad is leedahay, war wax miyaysan dad lahayn? Waxan wixii dhalay gabdhahan waxay samaynayaan laga wada yaqyaqsanayo, dadkoodii aawe? Aa waalidiintood? Aa walaalihii ka weynaa? Aawe deriskoodii? Marka taa iyada aad istiraahdo malaha waa agoommo oo waa kuwo ciyaa, maxaan ku dhahaa, iskoris ah oo waa kuwo inkaari ku dhacday iyo waa kuwo faraha laga qaaday, waxaad isweydiinaysaa oo kale, war aawe dowladdoodii? Ilaa dowladdu waalid kale usii tahay. Marka waxaan lahayn dowlad ceshata, waalid ceshada, walaal ceshada, diin ceshata. Markay ku dad noqdaan, adiga raadinayo inaad ummadda sharaf ku dhex marto, waxaa sumcaddii yarayd iyo wixii aad soo dhisaysay ama soo yabyabaysay baabi'inahaya kaa liito oo wax walba agtiisa ay lacagta ay ka joogaan. Marka akhlaaqda burburaysa waa waxyaabaha ugu daran ee waxa weeye ina haystee loo baahan yahay in laga daba tago. Qaybta saddexaad maxay tahay ugu dambaysa? Waxay tahay khatarta baraha bulshadu ay ku hayaan amniga.
Kow maxaa ka ah? Waa kayn iyo badweyn ay ka ugaarsadaan dadka khariban ee amnigeenna hallaynahaya ee khawaarijta ah. Garanaysaa? Laba siyoodba waa loogu ugaarsadaa. Dadkan lacag bay joogaan intooda badan, maadaama waxa caannimada loo raadinaya lacag ay tahay. Qofkii waxaa sahlan qoladaas inay intay xiriir la soo sameeyaan ama cabsigelin kula soo sameeyaan, amaba se waxaa la yidhahdaa in la iqreeyo oo la yidhaahdo amiir baa lagaa dhigayaa, madax baa lagaa dhigayaa, saan baad noqonaysaa, lacagna waa aad helaysaa, saas darteed saa iyo saa suubi, annaga noo soo jaasuus. Yaad jaasuusaysaa? Qofkii mas-uulka ahaa, sarkaalkii, ninkii iskuulka dhigayey, ninkii jaamacadda dhigayey, sheekhii masaajidka wax ka akhrinayay, ninkii ganacsadaha ahaa ee dadkan inay sii jiraan ka shaqaynayay. Dadkaasaa dabagal inta lagu sameeya waxaa lagu qaadanayaa madaxooda iyo naftooda inay waayaan $25. Bal adigu fiiri qiimo darrada meesha aan ka joogno. Dadka meeshaa ka ugaarsada ee waxa weeye dhallinyarada isku daya inay isticmaalaan awooddoodii iyo daaqadoodii u isticmaalaan waxa la yidhaahdo ujeeddooyinkooda guracan ee khawaarijta ee dowladdu ay la dagaalamayso. Dadkaasu meesha ay sida xooggale u joogaan waxa weeye baraha bulshada. Waa la dadaalay, wasaaradda warfaafinta weliba oo ku ammaanan tahay, wasiir Cadaala iyo tiimkiisa. Waxaa la xiray bogag aad u fara badan. Ha la xiro bogagii, laakiin maxay dhex fadhiyaan? Commentiskii bay dhex fadhiyaan. Markii wax la soo qoro, kuwa meesha jooga ee difaaca galahaya ee dhufayska ku jira ee dadka intay si gaara ula xiriiraan, adiga waa kuu jeednaa waxaad samaynayso, shaqaan kaa qabanaynaa dhahaya, oo isla iyaga weeyaan. Marka qofka ama cabsi bay uga shaqaysiinayaan, amaba se waxay uga shaqaysiinayaan inay raqbo geliyaan ku aadan in lacag la siin doono. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, yaa u shaqeeya dadka gala dadka noocaas ah? Waa ayo noocee weeye dadka cuqdadaysan ee aaminsan waa laydin hayb soocay, xaqiinni baa la qaatay, jegadiinni baa la qaatay, ree hebel iyo ree hebel oo aydan awood u lahayn oo beelaha hubaysan ah baa wixiinni ku fadhiya? Horta dadkaasaa u nugulo, waxa ay ka helahayaan meesha awood iyo imaaro iyo nufuud aysan si kale ku heleen. Laakiin ma astaahishaa in awood lagu siiyo inay dhintaan ama ay naxaan dad Soomaaliyeed? Diinta ma ku jirtaa? Lisma weydiinin. Arrimaha noocaasa dood lagama qabanin. Dhallinyaradeenna marka waa sii qulqulayaan, balaa haysata aadan arkaynin, yacni caalam sufli ahoo hooseeyo kan noo muuqda aanan ahayn baa laga maamulaa. Qofkii waa baqayaa, wuxuu ka baqayana ma taqaanid, laakiin baqdintu waa ay jirtaa. Maxaa loo baahan yahay? In laga daba tago. Waxaa kaloo iyadana jirta khatarta ay ku hayso dadka dhaqaalahooda. Waxaa lagu samaynayaa qarsana dadka meelaha ay wax ku kaydsanaan akoomadoodii iyo wixii la halmaalay, ilaa iyo waxaa la gaarsiisan yahay dowlado akoomadoodii inta loo dhaco in xoolahoodii lala soo wareego. Waxa noocaas adduunka sharciya ka yaalla. Cidda samaysa ee ugu horreysa ee qaybta ugu horreysa ku leh oo isticmaalka dhinaca teknolojiyada isku dayda in dagaalkoodu uu meelmar ka noqdo, waxaa kow ka ah nimankaas khawaarijta ah oo dowladda iyo dalku dagaalku uu kula jiro. Waxaan u socdaa waxay tahay gebagabadii ta'hiirka uu nagu hayo baraha bulshada ay nagu hayaan, teknolojiyada ay nagu hayso, waa ta'hiir u baahan in loo xeraysto oo laga qabto doodo, si qoyskan Soomaaliyeed ee dhibaato aanay u yarayn oo aan xambaari karin akhlaaq xumada meeshaa ka soo wajahan, amni darrada ka soo wajahan, fikirka amniga ee sii lumahaya, sidii lagu xakamayn lahaa si dalkeennu uu dabaqabasho u yeesho. Aad baad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane. Barnaamijkeena markaan geli doonaa, insha Allah.